Ibrahim, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhammaan telefishinka iyo warbaahiyaha qaranka waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan marka ugu horeysa halkan hambalyo iyo salaan ugu dirayaa dhammaan shaqaala weynaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Maalintii shaqaalaha adduunka way ku astaysan tahay maanta, lana asteeyey 1919-kii, kaasoo ay noqotay maalintii shaqaalaha adduunka ee ay u dabaaldegaan, muujiyaanna xuquuqaadkooda, lana qaybsadaan farxadaha qoysaskooda iyo asxaabtoodaba. Marka waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hambaliyo, hambaliyo. Sanadkan sanadkiisana Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Waa gartay. Ahmiyad intee leeg ayaa, guddoomiye, shaqaale weynuhu u leeyahay dal walba, gaar ahaan dalkeena?
Dal walba horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa waxaa lafdhabar u ah shaqaalaha uu haysto ama cududda shaqaalaha uu haysto ayaa lafdhabar u ah. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee shaqaaluhu ay wax soo saarkaas ugu leeyihiin waxaa barbar socda waa in ay leeyihiin standard ama waxyaaba lagu cabiri karo, lagu ilaalin karo xuquuqda, oo ay ka mid tahay shuruucda ay leeyihiin, maalmo u gaar ah oo ay uga doodayaan ama ay ku muujinayaan xuquuqahooda. Marka dal walba wuxuu ku xiran yahay horumarkiisa cududda shaqaalaha uu haysto iyo xirfadda ay leeyihiin. Marka muhiimaddaasay leeyihiin shaqaaluhu. Maalintaana waa maalin ururka shaqaalaha adduunka loo asteeyey sanadka hadda aan sheegnay oo maanta ay ku beegan tahay sanadkii 105aad uu noqonayo. Ururka shaqaalaha adduunkana uu ka u diyaariyey ama loo asteeyey inuu shaqaalaha adduunka meel kasta ay joogaan cabiro ay markaa shaqaaluhu xuquuqaadkooda iyo danahooda iyo sidii ay ku horumari lahaayeen iyo bulshadooda ay u horumarin lahaayeen. Intaasay ayay ururkaas u taagan yahay. Waana urur mar walba ka gacan siiya ama soo saara waxyaabaha muxuu ahaa loo shaqeeyaha iyo shaqeeyuhu markaas ay ka qayb qaadan karaan. Marka muhiimaddaasay u leeyihiin shaqaalaha meel kasta ay joogaanba wax soo saarkooda.
Waa gartay. Adiga waxaa tahay guddoomiyihii guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan duruufo kala duwan ayay ku shaqeeyaan. Haddii ahaa lahayn kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa markaasi hay'adaha ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeyaba, dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmaan. Maxaa talo ah ayaad siinaysaa iyaga iyo weliba kuwa loo shaqeeya laftigoodii?
Marka ugu horeysa horta waxaan dhammaan ugu tacsiyeynaynaa hadda shaqaalihii Soomaaliyeed oo muddadii sanadka ahaa ku geeriyooday, ee ehelkoodii ay samir iimaan Allah ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay siiyo caafimaad taama. Tan labaad, waxaa muhiim ah in shaqaalaha marka ay dadka u shaqaynaya ama loo shaqeeyuhu inuu ka taxdiro qofka shaqaalaha waxyaabaha u keeni kara ee dhibaatada nafsiyan u keeni kara. Waxaa ka mid ah in goobta shaqada lagu shaqaynayo ay u tahay goob lagu shaqayn karo oo caafimaad ahaan ay bidqaba tahay. Tan labaad, ee shaqada uu qabanayo wixii loogu talagalay oo qalab ahna waa in uu qofkaani loo fududeeyo uu haystaa. Laakiin haddaanan la helin waxyaabihii marka qofka u fududayna shaqada inuu qabanayo ama loogu talagalay in qalab ka difaaci lahaa wixii dhibaataa uga imaan lahaa ka difaaci lahaana loo diyaaray, marka waxaa imaanaya in marka dhibaato kasoo gaaraan shaqaaluhu ama ay ku geeriyoodaan ama ku curyaamaan. Marka taasna waxaan dadka loo shaqeeyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ururada caalamiga iyo hay'adaha dawliga ahba in ay ka taxdiraan dhammaan waxyaabihii loogu talagalay ee dhinaca shaqada ha u diyaariyaan. Taas ayaan ku baaqi lahaa. Sidoo kale, haddii shaqaaluhu ayba dhacdo in dhibaato ama ay ka soo gaarto, waxay xaq u leeyihiin shuruucda iyo nidaamka dalka u yaalo iyagoo raacaya in ay dacwoon karaan si ay xuquuqaadkooda iyo difaacooda ay u helaan.
Aad iyo aad. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa guddoomiyey isaguna mar uu ka hadlayay maalintan ku weyn shaqaalaha Soomaaliyeed in ay si gaara markaasi u ilaalin doonaan xuquuqda shaqaalaha dowladda, sidoo kalena lana abuuri doono fursado shaqo oo markaasi ay dhalinyarada looga faa'iideynayo. Bal adigu dhankaagii fursadahaasi shaqo ee maanta shaqaalaha Soomaaliyeed ama dadka wax bartay ee dhalinyarada si shaqaalaha dowladda ay ugu soo biiraan oo aad is leedahay waa looga faa'iideyn karaa, maxay tahay?
Marka ugu horeysa waxaan laba qaybood ayaan loo kala qaadayaa. Qaybta ilaalinta xuquuqdooda marka laga hadlayo shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama kuwa gaarkaba ha noqdeen, marka ugu horeysa waxaa dowladdu ay diyaarisay shuruucdii ay ilaalinaysay xuquuqdooda, qaarkoodna ay la sugayo mar dhow dhaqangelintooda. Waxaa ka mid ah in shaqaalaha xeerka howlgabka iyo muxuu aha xaqsiinta yaa dowladdu mar dhoweyd ay muxuu ah labada aqal la marsiiyey oo la sugayo inuu madaxweynuhu xeer ku soo saaro. Marka kaas la helo, marka waxyaabaha xuquuqaadka oo dhibaatooyinka ah oo kasoo gaara inay shaqaaluhu ay muxuu ah halkaas ay ka heli doonaan mataqaanaa magdhow ama xuquuqaadkii markaas dhibaataha uga yimaada dhinaca shaqada ayagoo ku jira waxyaabo kusoo gaara. Taasoo marka waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dowladdu ay diyaarisay iyo shuruucdii kale ee la socotay ee ah qofku markuu shaqadiis ku jiro in mushaarkiisa aan cidna ku xadgudbi karin, waxyaabihii kale shaqada xaqa u lahaa inaan cidna si gaara u takoori karin. Waxyaabahaasna waxay ka mid tahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo mabaadi'da ay ku shaqeynayaan guud ahaan ayay ka mid tahay. Marka taas dowladdu way diyaarisay. Tan labaad, arrimaha shaqa abuurka waxaa loogu diyaariyey programya fara badan oo dowladdu ay gacanta ku hayso, taasoo kolley baan rajaynayno wasaaradda shaqada ayaa hormuud ka ah inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qalin jebisay ee shaqadoonka ah oo dalka de shaqa la'aan uu yahay inta ugu badan de 75% ay dhalinyaro yihiin, aan rajaynayno in shaqa abuur loo sameeyo. Dowladduna ay ku haylan tahay in programyo wax soo saar leh ay aada ugu mashquulsan tahay oo shidaalkii uu ku jiro oo muxuu ahaa programyo fara badan oo dadka xirfadaha aqoontooda kor loogu qaadayo si uu qofka si madax banaan ugu shaqaysan karo. Marka intaasoo dhan dowladdu way ku mashquulsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in waqtiyada dhow ay bilaaban doonto haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii guddoomiye, waxaan rabaa shaqaale waxaa jiro kumeel gaar ahaa oo ilaa iminkana kumeel gaar ah oo markaa dowladda u shaqeeya oo hay-adaha kala duwan markaasi dowladdu markaasi ka shaqeeya oo dhowaan tirakoob lagu sameeyey. Tirakoobkaasi maxaa ka soo baxay? Waxyaabaha laisweydiinaya waxay tahay, maadaama dowladda shaqaale cusub aysan qaadanaynin sanadadii lasoo dhaafay, kuwaasi rajadooda siday tahay? Aad ba macnaha su-aalahaas laisku weydiinaya.
Shaqaalahaasi saa la socoto waa la tirakoobay. Waxaa la hubinayay jiritaanka dadka hay-adahaasi ku qornaa oo mushaar ama guno ku qaadanayay. Dhammaantood hay-adihii goobahooda ay ahaayeen waa la tirakoobay. Dadka intii goobaha ku sugnaana waa la sugay, faraa laga qaaday. Qof walba xuquuqdii markaas loo qoondeeyey oo dowladdu u qoondaysayna systemka iyo ID car ama kaar lagu aqoonsan karo oo faraha dhowdii aanan qofkaanay laba mushaarna aan isu meel kale u qaadan karin baa la sameeyey. Intii kale ee ama lagu qabtay inay laba mushaare ay ka yihiin ama muxuu ahaa ama aysanba joogin goobtii shaqada, tallaabooyinkii sharciga iyo nidaamka uu qabay ayaa lagu qaaday. Mushaaraadkiina waa laga joojiyey. Muxuu ahaa wixii markaa goobta shaqada laga waayey, kuwii muxuu ahaa labada mushaar qaadanaya sidoo kale ayana tallaabada sharciga waafaqsanaa lagu qaaday inay muxuu ahaa systemka labadii mushaar la joogayba laga joojiyo. Kabacdina nidaamkii kale ee markaa muxuu ahaa sharciga uu qabay ayaa iyaguna la waafajiyey. Marka natiijadooda waxay noqonaysaa marka in dhammaan wixii goobtaa ku sugnaa oo saxnaanshooda la sugay, in galal shaqaale loo sameeyey, systemkii dowladda la geliyey. Sidaa awgeedna qofna maanta laga saari karin qofkii shaqaalaha loo baahdo in laga saaro ay noqonayso processkii shaqaalaha loo mari jiray iyagana in loo maro. Welwel badanoo markaa laga bilaabo systemkii dowladda, maadaama ama guddiga iyo kii mushaaraadka lagu bixinayay Maamulka maaliyadda uu hayay intaba lagu shubay. Marka labadaas system inta ay jiraan oo dowladdu shuruucdaasna ay waafaqsan yihiin, shaqaalaha kaley la mid yihiin. Wax hadda gaar oo ayaga welwel gaar oo hadda ay qabaan ma jiraan, sida hadda nidaamka iyo go'aanada dowladdu ay gaartay.